Alaska war weyn ayaa ka soo socda, waxaana ka dhici doona shir ka mid a kuwii ugu xasaasisanaa ee dunida. Madaxweyne Donald Trumpna waxa uu eg yahay in uu gebi ahaanba uu rabo inuu arrimaha caalamka ee uu ballan qaaday inuu dagaalkii saddexaad ee adduunka ka tegayo uu dib u amaamudo, iyadoo sidoo kalena ay ku socoto arrimo mu'aamarada oo dhexdooda. Sidoo kalena waxaan rabaa in si aad u fiican aad u fahantaan su'aal weriye uu weydiiyey Maraykana oo ku saabsan arrimaha Somaliland, jawaabta uu ka bixiyey oo qofba meel shi uu jeclaa uu la aaday fasirkeeda. Waxaad kaloo barnaamijkeenna warwareen ku maqli doontaan qodobo kale oo markaasi xiise badan oo xaqiiqatan markay noqoto arrimaha waaweyn ee dunida ka dhacaya iyo wararka ugu dambeeya, oo ay ka midka yihiin dunidii iyo nidaamka Netanyahu oo u eg in ay isku soo baxsadeen, islamarkaana afka isku soo kala qaadeen, walow uu egyahay Netanyahu inuu leeyahay adduunka anugu waan ka maarmaa mar haddaan Maraykan ka haysto. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horreysiiyo Alaska. Waxaa ka dhacaya wax loo arki karaayo shir ka mida kuwii ugu muhiimsanaa ama ugu xasaasisanaa ee dunida indhoweto soo mara. Horta bal marka ugu horeysa, Alaska maxay tahay? Alaska horta waa gobolka 50aad ee dalka Maraykanka. Gobolkan wuxuu leeyahay taariikh la yaab leh. Waxa uu ku yaallaa dhinaca badda istaraatiijiga ah ee Pacific, wuxuuna ka mid yahay gobollada ugu muhiimsan ee dalka Maraykanka. Gobolkani wuxuu leeyahay taariikh weyn oo labadan dal ee maanta labadooda madaxweyne ay ku ballansan yihiin u dhexaysa. Alaska waa wadan, waa gobol aad iyo aad horta qani u ah, laakiin tan qanimadoo Alaska aan la gaadhin, dowladda Maraykanka ayaa gobolkan waxay ka iibsatay dalka Ruushka, taasoo dadkii waagaasi noolaa ee xilligii la kala iibsanayey ama ay dowladda Maraykanku markii qarnigii 18aad sanadkii 1867dii ay iibsanaysay ay runtii ku tilmaameen inay tahay lacagtii la tuuray ee la khasaariyey, the waste money baa la odhan jiray. Dadka Maraykanka ayaana u yaqaanay, odhan jiray lacag 7 milyan oo dollar oo la kala siistay gobolkaasi inay ahayd lacag la tuuray oo aba yaraatee ay la mid tahay lacag qofka marka wax kaa khasaaroobaan, lacagtaas waa la khasaareeyey, waa la tuuray baa la odhan jiray. Laakiinse haddeerta wuxuu ka mid yahay gobollada ugu qanisan ee dalka Maraykanka. Wuxuu leeyahay shidaal, sidoo kale leeyahay macdan, wuxuu kaloo leeyahay markaasi kalluumaysi la yaab leh, wuxuuna leeyahay shaqa abuur aad u xooggan. Waxaana jira maraakiib mushaaxa badda oo badda dhexdeeda degan iyo sidoo kale warshado la yaab leh oo kalluunka process gareeya, shidaalkana soo saara. Dadka ka shaqeeyaana waa dadyowga adduunka dalka Maraykanka ee ugu lacagta badan. Shirkadahooduna waxay leeyihiin xuquuqo dheeraada oo gaara. Dalka Maraykankuna ugu dambayntii gobolkii 50 iyo 50aad ee dalka ayuu u aqoonsaday sanadkii 1959kii. Gobolka 49aad ayuu u aqoonsaday 1959kii, ayaana gobol rasmi laga dhigay. Ruushku inkasta oo ay aad iyo aad uga geliyeysan yihiin in ay iibiyeen gobolkaas oo dad badan ay markii dambe ogaadeen in gobolku qani ahaa oo in la iibiye aysan ahayn, haddana yeelkay Ruushku maadaama uu waddan aad u weyn haystay ilan markaasi ilaa iyo Midowga Sofiyeed iyo boqortooyadii Ruushka ee the Russia Empire ay dhul weyne aad u xooggan haysatay, waxay u arkaysay waxay ka maaranto, inkastoo mar walba dhulku uusan ahayn wax ciyaar ciyaar, laakiinse dhulkan lagama qabsan ee dee dabcan way iibsay, sida Lusiyaanaba dalka Maraykanka uu uga iibsaday Faransiiska oo kale. Meelo badan oo Maraykanku saasoo kale uu u iibsadayna way jirtaa, sida jasiirado dhowra oo sidoo kale uu ka saaray gumaystayaashii iyo boqortooyooyinkii reer Yurub, sida Britaniya, Faransiiska, Talyaaniga iyo sidoo kale Isbaaniya iyo dabcan Danishka ama Denmark. Taasi waa taariikh yar oo kooban. Gobolkaas haddaba waxaa ka dhacaya Jimcaha soo socda, 15ka bishan, shir taariikhi ah. Shirkani waxaa taariikhi marka horeysa aan ugu yeedhanaa: kow, madaxweynaha dalka Ruushka iyo ayaa imaanaya Maraykan, ilaa gobolka waa Maraykan. Kulankana waxaa martigelinaya madaxweyne Donald Trump. Taas lafteeda taariikhi ah, sababtoo ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee uu bedelay muddo unaad ogtihiin inay 7 bilood ka yar tahay, madaxweyne Donald Trump ee la odhan jiray Joe Biden, wuxuu qoray in haddii hawada Maraykanka uu soo maro Putin, iska daa inuu Maraykanka kusoo socday, xataa hadduu hawada Maraykanka si uun u isticmaalayo isagoo waddamo kale u socda, in ay diyaaradaha dalka Maraykanku ay roorsadaan diyaaraddiisa, islamarkaana dulaalaan, ugu dambeynna fadhiisiyaan, kadibna la jeebeeyo oo la xidho oo maxkamadda the ICC loo dhiibo. Inkastoo Maraykanku uusan ka mid ahayn saxiixayaasha maxkamadda ICC, haddana madaxweyne Joe Biden wuxuu ogolaa ninkaas in la qabto.
Oo la masaafuriyo oo maxkamaddaas gacanta laga saaro. Tani marka laga hadlayo marka isbeddelka aadka u xooggan ee siyaasadeed ee ay kala qaateen labada xisbi iyo labada hogaamiye ee waddanka isku wareejiyey, taasina waxay muujinaysaa dhaqan cusub oo siyaasadda Maraykanka ku soo kordhay oo ah in halbowlaha laisgooni. Waxaanad ogaataa wax weyn oo Madaxweyne Donald Trump maanta uu sameeyo in beritoole xisbiga Dimuqraadiga markuu talada qabto uu ka noqon karo, taasoo inta badan aan dhici jirin taariikhda Maraykanka. Oo tusaale ahaan, Madaxweyne Joe Biden markuu talada qabsaday, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Donald Trump badankeedii waxba kama bedelin, sababtoo ah waa dhaqan hogaamiyaasha Maraykanku ay raacaan inay xushmeeyaan madaxweynihii hore, oo inta badan arrinta haddaysan wax dhibaata oo degdega ku ahayn danaha qaranka ee dalka Maraykanka la yidhaahdo waxba yaan la bahdilin madaxweynihii hore iyo siyaasaddii dalka, dalkan ayaan waxba la qaawin oo la fashilin, ee sideeda lagu ixtiraamo oo sideeda ha lagu wado ama ha loo ititibiyo. Waxyaalaha yariiska ah ee maarata marka laga yimaado, tusaale ahaan arrintii Muslim travel ban oo kale oo Joe Biden uu wax ka bedelay, taasoo kale markii la baadhay ee cid walba ay fiirisay danaha dalka Maraykanka, waddamadii in waddamo gaara la yidhaahdo halis ayay ku yihiin Maraykanka, danta amniga qaranka ee dalka Maraykanka khatar ayay ku ahayde, waxba kamay difaacayn. Tusaale ahaan, ma jiro waddan aan ahayn Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan oo Maraykanka maanta waddan ahaan ay u dirirsan yihiin oo isku cadcad yihiin, yani marka nation laga hadlayo. Sidaas ay tahay, haddana Maraykanku waxay fahmeen in dadka iyo dowladda la kala saaro si Maraykanka cadaawadda uu dabadda ka heli karo loo joojiyo, sababtoo dadka Maraykanka waa dad xora oo socda. Waqooyiga Kuuriya dad Maraykanaa taga, Iiraanna dad Maraykanaa taga. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka mar walba waxay doonaysay in muwaadiniinta Maraykanka dunida maraya safetygooda si loo yareeyo colaadda in ugu yaraan dowladda iyo dadka la kala saaro oo aan loo bahalagelin meel walba dadka, taasoo ay ka dhalatay in Madaxweyne Joe Biden marka uu joojiyo uu yidhahdo dadkii Yaman ka yimid iyo kuwii ka yimid Afghanistan iyo kuwa ka yimid Soomaaliya lama odhan karo, dad ahaan looma bartilmaamsan karo. Intaa unba la odhan karaa, arrintaa unbu wax ka bedelay baa la dhihi karaa Donald Joe Biden siyaasaddii Donald Trump ee 2017 ilaa iyo 2021 January 20-keedii intii xilkaa lagala wareegay. Laakiin arrintii Shiinaha, arrintii cunaqabateynada, arrimihii waaweynaa ee dunida oo dhan kulligood marka ay noqoto, ninkaasi wax allaale wax uu ka bedelay oo haba yaraatee uu ama uu ka soo soko dhacay ma jirto. Sidaas laakiinse Donald Trump siyaasaddan haddeer tusaale ahaan hal mar ayuu wuxuu bedelay in Ruushka lacagtii loo dirayay wuu bedelay, I mean dagaalkii Ukraine loo dirayay wuu bedelay. Sidoo kalena wuxuu bedelay dagaalkii aadka u xooganaa ee siyaasadda Ruushka lagula jiray xiraxiraha, inkastoo qandhiifooyin isaguba hadeerto uu arrinta kusoo karkariyey oo kusoo dhaweeyey, kusoo xerogeliyey. Taas marka taariikh ayay ka dhigaysaa. Tarinta kale taariikhka waxa weeye in magaalo laga iibsaday ama gobol laga iibsaday, shalay laga iibsaday dalka Ruushka, maanta inuu marti ku yaaw yimaado, iyadoo lafkeedu waa taariikh. Magaalo laga iibsaday oo dabcan aad taariikh ku tahay dunidana inta badan magaalo laga iibsaday qofku tegi karaa ko laga iibsaday, gobol laga haysto taariikhda madaxda caalamku ma booqdaan. Hal madaxweyne oo gobol waddankiisa laga haysto oo dastuurkiisa ugu qoran inuusan aqoonsanayn madaxweyne tegay dunida taariikhda madaxda xorta ee waddamada xorta ee magaca leh hogaamiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jira. Sida taariikhda oo dhan markaynu fiirinay, kulli markaynu eegnay, waana Jigjiga iyo sanadkii 2015-kii markuu madaxweynuhu kusoo dhaanteeyey, taas ayaana jirta. Dhammaan madaxdu ma tagaan. Xataa Jamaal Cabdinaasir markii uu Israa'iil heshiiska la geliyey Sinai muu tegin, dhulkii laga haystay Talaabiib buu tegey. Yacni waa mamnuuc madaxweynuhu inuu tago, waayo waa aqoonsi, waa inaad ka tanaasushay oo qadiyadaas aad ka tanaasushay oo dhulka ka tanaasushay oo aad tidhi waan ka tanaasulay. Sidaa daraadeed waa la iska ilaaliya. Laakiin dee tan waa laga iibsaday Louisiana, xataa madaxweynihi Faransiiska Jacques Chirac mar buu tegey, because waa dhul la kala iibsaday oo dee already lacagteeda la kala qaatay oo la faasaxay oo jasiirad la iibsaday oo kale. Haddaba shirkan waxaa la filayaa inuu noqdo shir xasaasi ah. Waxaa haddaba soo dulduulaya maalinta Jimcaha 15-ka bisha shirka dhacaya inuu noqon doono mid Ruushka si aad u xooggan ay tiisa u noqonayso. Durbabana warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, waxay bilaabeen olole aad u xooggan oo ay ku anfinayaan kuna dacaydeynayaan shirkan inuu noqon karo shir wanaagsan. Waxayna leeyihiin shirkani ma noqon doono shir wax ka soo naasacadaadaan, sababtoo ah Ukraine waa loo diiday kow ay yidhahdeen inay ka qayb gasho, oo ninkii loo jiray Zelenski waxaa birtaa loogu dhufto ama se waaba yaraatee waa madaxa gidaarka loogu dhufto. Ta kalena waxa weeye ay yidhahdeen dhammaanba heshiisku qaabka uu u qoran yahay iyo sida uu u dhigan yahay waxay u eg tahay mid u qumi doona Ama u janjeera dhinaca Ruushka oo sida dhigaalka heshiisyada iyo erey bixinta iyo siiqadoo dhan waxaa suubistay madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin. Waxa uu madaxweyne Donald Trump haddaba uu sheegay, isagoo ka hadlayay Aqalka Cad xalay markii dalalka Armeniya iyo Azerbaijan madaxdooda uu ku heshiisiinayay halkaasi, waxa uu yidhi ama uu sheegay si cadna uu u yidhi: waxay noqon doonaan shir aad iyo aad u muhiimsan, wuxuuna noqon doonaa mid aanu ku bilaabi doonno wadahadallo wax ku oola. Wuxuuna yidhi waxay noqon doonaan arrimo aad iyo aad u waaweyn. Wuxuu soo jeediyey, inkastoo arrimaha qaarkood ay yihiin kuwo aad u qadhaadh, haddana wuxuu leeyahay ugu dambayn waxaanu u egnay inaanu arrintan aanu bedello. Gaaraana wuxuu ku tiraabay inay jiri doonaan dhul dhul lagu bedelanayo. Tusaale ahaan, hadalka waxaa loo gartay in qaybo ka mid a dhulka Ukraine ee madaxweynaha dalka Russia uu haysto lagaga bedeli doono dhul kale inuu ka baxo, inkastoo aan la garanayn taas say suurtagal u tahay oo Putin uu inuu dhul daba ka baxo aan la filaynin ama ay adag tahay. Haddana waxay dadka qaarkood leeyihiin waxaa suurtagal ah in win win situation ay Maraykanka iyo u noqoto Ruushka. Maaha Ruushka iyo Ukraine ya ereygaasi waxaan u fahan. Cidda guul guul gaadhaysa waxaa weeye in madaxweynaha dalka Russia uu yidhahdo: "Dhegeyso, dhulkii aad qabsatay ilaa iyo February 2022-kii ka baxa, waa dhinaca koonfurta ee waddankan, sida goboladan Zaporizhzhia, Luhansk, goboladaasoo dhan ka baxa oo dib uga baxa. Laakiinse dhulkii Crimea ee Black Seada ee 2014-kii aad qabsatay waa lagu aqoonsanayaa, faatixa saan ugu kala." Labadaa dal marka Ruushku muxuu gengareeyey? Ruushku wuxuu gengareeyey dhulka Crimea looma aqoonsano Ruushka maanta. Maraykan hadduu aqoonsado, Yurubna way ku gowracantay. Sidaa daraaddeed waa nugu kala wada mar walba. Marka Ruushkii wax usoo kordheen, waxba kama go'in. Dhinaca Maraykankana waa guul oo dee heshiis ayuu keena, wuxuuna ku beddeshay in ay Russia ay tirahdo dhulka waa banaynaya. Marka Ruushka process baa dhulka la geli doonaa. Waxay odhan doonaan dad iyo maamulona taageersan baanu ka samaynay, dadka af Ruushka ku hadlaa khatar ku jiri doona, muddo hana la siiyo haddii la doono, muddo 5 sano, 10 sano process oo lakaga baxo oo kale la samayn karaa. Intaana waxbaa isbedeli karaa. Taasina waa caqliyad meesha ku jirta oo imaan doonta. Dhinaca kale, intii Aqalka Cad haddaba uu ka socday shirka jaraa'id madaxweynaha dalka Maraykanka, nin weriye ah oo runtii su'aal iska caddeed inay abaabuleed oo loo soo dhiibay, oo aan sheegin wakaaladdu ka socday dabcan, oo wariyaasha kole caanka Maraykankana aan ahayn, ayaa soo gudbiyey su'aal ku saabsan Somaliland. Qaabka uu wariyuhu su'aasha uu u weydiiyey madaxweynaha Maraykankana wuxuu kusoo dhex daray waxqabadka madaxweynaha Maraykanka ee dadaalada dhinaca nabadda ee ka soconaya dunida ee uu Maraykanku garwadeenka ka yahay. Tusaale ahaan, waxa uu yidhi: waxaad wadahadalla ka wada, ayuu yidhi, Bakistan iyo waxaad ka dhamaysay wadahadaladii aad soo dhamaysay Hindiya, tii Qase ayaad wadaa. Maanta waxaan u fadhinaa loo labada dhinac kaa fadhiya madaxweynayaashii, hogaamiyaashii wadamada Azerbaijan iyo Armenia ood heshiisiisay. Wuxuu yidhi waxaa jira dalka la yidhahdo Somaliland. Sodalka uu yidhi wariyahaya, taasoo muujinaysa wariyaha su'aashiisu in ay ahayd su'aal bay off, su'aal laga iibsaday in uu horgeeyo halkaasoo ka cad. Waayo wariyaha caalamiga ah waxaa laga doonayaa inuu mar walba, waayo inuu mar wariyaha caalamiga mar walba waxaa laga doonaya inuu marku uu stagekaasoo kale markuu joogo oo madaxweynihii adduunka ugu awoodda badnaa, waddankiisa ugu awoodda badnaa aad la joogto, inaad xaqiiq ku dhisto, yacni inaad sheegto wixii maaragtay sax. Tusaale ahaan, Taiwan marka su'aalaheeda la weydiinayo, Taiwan baa la dhahaa, laakiin dalka Taiwan cidna ma adeegsato. Wariyaasha Maraykanka xitaa taageera Taiwan ma adeegsadaan. Laakiin ninkan nin dhalinyaraana uu ahaa, juniorna uu ahaa, kolleyna wargeysada hoose ee dalka Maraykanka ayuu ka socday, aad iskuma sii hawlin meeshuu ka socday. Laakiinse su'aashiisu sharciyan, legally way khaldaneen, laakiinse isagu fariintiisi wuu gudbiyey. Taana waa la odhan karaa marka cadaalad laga hadlo. Fariintiisi wuu gudbiyey, sidii loogu dhiibayna wuu gudbiyey. Wuxuu yidhi waxaa jira dalka Somaliland oo doonaya in ay wax idila qabsadaan, laakiinse idinka raba inaad aqoonsataan. Arrintaas maxaad ka leedahay? Wuxuuna ku dhex daray arrimihii Ruushka iyo arrimahaas oo kale. Kadibna wuxuu yidhi waxaan arkaa inaad jeceshahay Steve Witkoff aad jeceshahay, buu yidhi. Waa su'aal fiican. Trump jawaabtiisa waxay ahayd arrintaasi, wuxuu yidhi waa arrin adag ayuu yidhi, waa arrin complex. Ereygaas ayuu isticmaalay, complex. Waa arrin gebigeeduba waa arrin maaragtay ii sheegeenayna qallafsan oo runtii u baahan dee farsamo u baahan. Baradho kulul lama dhigi karo, laakiinse waa arrin waa mawduuc kulul oo xasaasi ama mawduuc siisa xasaasi ah. Kadibna wuxuu yidhi waanu fiirinana, waanu fiirinana. Marka akhriska jawaabtiisa ee arrinta Somaliland waan fiirinana, Iyo su-aashu meesha ay soo martay markii hore iyo stageka uu Donald Trump uu joogay ee uu ka turjubayay u taagnaa diblomaasiyad ahaan marka la qeexo, inkastoo inta badan Trump arrimahiisa diblomaasiyadda marar badan ay aan aysan ahayn sida diblomaasiyadda caadigeeda la yaqaanay, laakiinse akhriska su-aasha jawaabteeda waxay noqon kartaa laba arrimood mid. Sidaad jeceshahay maaha, sida ay macquulka ku tahay labadaba cadaalad ahaan haddaan anigu fahamkayga isticmaalo iyo dabcan khibradda aan u leeyahay mawduuca golaha uu joogo. Waanaad ogtahay mar walba su-aalaha jawaabahooda waxaa qayb ka noqda waxyaalaha kale ee la xidhiidha ee kula dhex wareegaya. Waxaa kaloo qayb ka noqda goobta aad joogto. Tusaale ahaan, haddii su-aal lagugu dhex weydiiyo xafiiska madaxtooyada iyo haddii su-aal lagugu dhex weydiiyo meel luuqa, isku mid maaha. Haddii dad dhexdii su-aal lagugu weydiiyo iyo haddii adoo keligaaga wax lagugu weydiiyo, miya isku mid tahay? Maya. Shiikh muxaadaro jeedinaya haddii su-aal la weydiiyo iyo haddii qof intuu gacanta qabto su-aal weydiiyo, isku mid maaha. Madaxda caalamka waa saas, stage waa saas. Marka masraxa uu joogay baan ka bilaabana. Masrax wuxuu joogay uu laba dal ku heshiisiinayo, narrativeka meesha ka socdana uu yahay hogaamiye nabadoon ah oo dunidii isku keenaya ayaana. At the same timena waddan ayaa wuxuu ka tanaasulayey laba mabda oo waa waddanka Armenia. Muxuu ka tanaasulayay? Dadkiinii berisamaadkii waad garanaysaa wararka dadka Armenia markaynu ka sheekeynay iyo Azerbaijan iyo Karabakh, laba qadiyadood ayaa meesha ka jiray. Qadiyad waxaa weeye Azerbaijan oo leh dhulkan annagaa leh oo waa qabsannay ee naga taga markii la isku dilay, iyo Azerbaijan oo saas lahayd, iyo Armenia oo lahayd may, dhulkan annagaa marka horena haysanay, hadeertana waxay doonayaan in ay maamul goboleed madax bannaan iyo dal madax bannaan noqdaane ka taga. Dadka meesha u badnaanay dad Kirishtaana weliba ay ahaayeen oo afka Armaaniga ku hadlayay. Sidaa daraaddeed laba aragtiyood ayaa meesha uu Trump fadhiyey lagu gowracay. Waxaana weeye waxa weeye goonigosadkii Karabakh meesha waa lagu birey. Sidoo kalena in ay Armenia ka tanaasushay meeshiina iyadana waa lagu birey. Marka waa dagaal dheer kadib oo dhiig ku daatay 2020-kii waxay meesha soo egtay. Marka Trump inuu arrintaa ka shaqeeyey oo soo bisliyey. Sidaa daraaddeed masrax noocaas oo kale markuu fadhiyo wax macnaa uma samaynayso in uu yidhaahdo halkana laba dal baan ku heshiisiinayaa, qolaan dal ku soo darayaa, qolo kalena waan ka jaraya. Taas waa feelingska qof walba uu qaadan karo marka si cadaalad looga hadlo, oo taas waa xaqiiqda aan anugu isleeyahay way u dhowdahay 100% inuusan marnaba ka wadin Somaliland arrinteeda waxaan u eegayaa inaan aqoonsanno, laakiinse uu ka wado arrinta waa arrin xaalad taagan, waana waa complex, waa arrin yacni dhibteeda leh. Sidaa daraaddeed waan fiiri doonaa oo sidii lagu xalli karo oo dabcan in ah inaan Soomaalida heshiisino dhexdooda ah oo iyaga isku keenno oo la ititibiyo, sidaas ayay u badan tahay inuu ka wado. Arrinta kale laakiinse xiisaha leh ee dabcan dadka Somaliland joogaan ay aad u xiiseynayaan waxa weeye in su-aasha lafteeda fahamka kale laga qaatay ay tahay inuu Somaliland yaqaanay oo runtii mawduuca uu la socday, si fiican ula socday, taasoo iyada lafteeda dhinaca Somaliland positive noqonaysa oo in uu gartay oo uu fahamsan yahay oo dynamic-ga ay arrimaha ka jira Somaliland ka soconaya iyo inay Somaliland doonayso inay goonis ku taagto iyo inay dal rabto, intaa in laga dhaadhacsiiyey oo la gaadhsiiyey oo horey uga dhereegsanaa ayaa ka muuqanaysay jawaabta. Sababtoo ah su-aasha lafteedu ku farxa, sababta ugu farxayna waa iska caddahay oo in isaga xal laga raadinayo mar walba waxay ka dhigaysaa nin qiima leh. Marka lasoo koobo, marka dhinaca Somalilandna waxaa u noqon karta xaggii beddelkii ay dhihi lahaayeen wuxuu ka fekeraya inuuna aqoonsan yahay, taas ka fekeri maayo hadeerto. Aniga akhriskayga, adiga akhriskaaga waa gaar, aniga akhriskayga laakiin waxa weeye wax naruurada keliya meeshaas ah waxa weeye in uu Somaliland fahansan yahay inay Soomaaliya doonaya inay ka go'aan. Weliba markii dambe magaca Somaliland buu xusay. Markii hore oo dhan wuxuu yidhi arrintu arrin fiican, markuu saa uga hadlay buu haddana yidhi Somaliland ayuu sii yidhi. Marka waxay uu ka soo daba tuuray magaca Somaliland markii su-aashii ka dhammaaday oo ayuu sentence-kii meeshii uu ku dhammaanayay, meeshuu ka bilaabo lahaa bay ahayd inuu geliyo. Waayo waxay jawaabta markaa tirahdo Somaliland ma aqoonsanaysaa arrinta Somaliland baa dhihi lahayd, isagoo halkaa kama bilaabay, wuu ku dhameeyey. Marka wuxuu yidhi arrintu waa saas, saas waa complex, marka waan eegaynaa ayuu haddana yidhi Somaliland. Sidaa daraaddeed inuu fahansan yahay oo uu horey u maqlay, dhegihiisan kusoo noqnoqdeen dhowr jeerna mawaadiicda la gaadhsiiyey oo laga shaqaystay oo dadka lobby-ga sameeya ay geeyeen, ayaduna waa arrin cad. Ugu dambayntii markaa fursadaha meesha ka bannaan maxay tahay? Fursadda meesha ka bannaan waxa weeye horta arrintan su-aasha ahi fursad weyn bay abuurtay. Fursadda weyn ay abuurtana waxay ku xidhnaa doontaa sida looga shaqaysto. Dowladda federaalkan ku horeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqatan Trump waa dadka jecel waxa isagu uu rabo in lagala shaqeeyo.
Azerbaijan iyo Armenia, Bakistan iyo Hindiya, Thailand iyo Cambodia, arrintii Iran oo isagu uu leeyahay anaa soo gebagabayey, dagaal uma socdo hadeerto, dhowr dispute oo kale oo socdo hadeerto, Lubnaan iyo ka midka tahay iyo Israa'iil oo arrinta badda ah, arrinta kale ee Qase oo arrinta laga xumeeyey oo lagu shirqoolay isaga laftiisa, laakiin uu nabad ka rabay, arrintan Ruushka hadeerta uu rabo inuu soo gebagabeeyo oo ugu weyn big news uu noqon doono toddobaadka dambe. Intaa marka la isku koobo, Trump wuxuu doonaya inuu helo Nobel Peace Prize. Nobel Peace Prize, Nobel Peace Prize inta badan waxay ku timaadaa in waddamada adduunka la aqoonsan yahay ay runtii ay u magacaabaan madaxweynaha. Dhowr hogaamiye ayaa ilaa hadeerta ku dhawaaqay inuu magacaabeen. Labadan haddeer waxaa laga filayaa, labadan hadda uu shalay xalay heshiisiinayey Sabtidii, waxaa laga filayaa in ay u magacaabi doonaan sida ra-iisul wasaaraha Cambodia, oo ay dhihi doonaan Trump Nobel Peace Prize ha la sameeyo. Mar kasta oo guddiga Norway ka jira ee shahaadadan iyo biladan bixiya cadaadis noocaas kale oo filana, waa mar kasta oo ay ku dhiiradaan iyaguna inay siiyaan shahaadadan Nobel Peace Prize. Wuxuuna doonaya inuu iska bareejeeyo Obama oo horey u qaatay, oo weliba dad badan ay aaminsan yihiin Obama si cadaalad darra inuu ku helay, waayo Obama wax nabada oo adduunka uu ka shaqeeyey uu kusoo kordhiyey dee ma jirto. Wadamada unbuu burburiyey oo dhibaatooyin aad u xoogan, waa ninka Carabta oo dhan qasay. Hase yeeshee waxaa leeyahay dimuqraadiga ayay u janjeeraan nimanka Nobel Peace Prize-ka, liberaalka, yani dadka liberaalka loo yaqaan ila Maraykanka, ilan reer galbeedku waa midig iyo bidix, conservative iyo liberal baa la kale. Marka dhinacaas u janjeeraan baa la dhahaa. Sidaa daraaddeed Trump markii hore uu tabanayay, madaxweyneedka hore uu lahaa Masar iyo Ethiopian ku hagoogtay, intaasoo dal baan kala hagoojiyey, Syrian ka hortegay xasuuqay same, waxyaalahaas uu dhihi jiray, lamana siin buu dhihi jiray wax nabada. Haddeerta ka taas halkaas markaa Xasan Sheekh Maxamuud fursad weyn baa ku jirta. Waxaan ugu jirta haddeerto waxaa la taagaya xilliguu la xidhiiri lahaa isagoo adeegsanaya tiimka Washington jooga ee labada ah, qolana ay yihiin qolo lobby ah, qolana ay yihiin qolada safaaradda, in uu fariin u dirsado madaxweynaha, uu yidhaahdo: "Niyow, arrinta Somaliland iyo annaga naga soo gebagabe, na heshiisii, niskuhaya soo dhowe, labada dal midee, labada deegaan midee, madaqada oo dhan soo isku soo dhowee. Adigana waxaan ku magacaabaya oo waxaan ku biirayaa dadka liiska kugu dara iyo signatureka inay ku aqoonsadaan." Halkaasi waxaan anigu hubaa markaa Trump arrinta inuu dhegeysan doono, isla markaana ay u fiicnaan doonto haddii ay gartaan kooxdan joogta Washington iyo sidoo kale labada kooxood fariinta noocaas oo kale. Trump waxyaala uu dhegeysto bay ka mid tahay. Trump sidiisuba dhaqanka uu leeyahay waxaa weeye bilaash waxba kuma qabto. Sidiisaba laba saddex maado waa inaad mid samaysaa, waa inaad dhaqaale xajmi weyn haysaa. Soomaalina dhaqaale ma haysato, ama Somaliland ha noqoto ama dowladda Xamar ha noqoto ama kuwa kale ha noqotee. Maanta dhaqaale weyn iyo khayraad weyn oo meesha yaalla ma jiro oo Trump uu og yahay oo itusoy taabsi ah. Waayo Trump hadeerta ma fahmi karo, aad uma fahmi karo in la yidhahdo meesha shidaal baa ku jiri doona, waa la soo saari doonaa mustaqbal halka oo sheekadaas kama gaadho. Laakiinse sida Congo kale miyaa tahay oo hadeerto cudbi iyo semiconductor iyo copper iyo miyaa laga gurtaa meesha? Shidaal iyo diamond iyo dahab miyaa lasoo saaraa? Waa maya. Marka waa gacan uur ku jirta. Sidaa daraaddeed wuxuu ka jecel yahay waxa hadda soconaya, very quickna wuu jecel yahay weliba. Waa dadka markiiba jecel wax la qaban kara hadda. Marka halka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa pointiyo waaweyn ka heli karaa oo ah Nobel Peace Prize baad u qalantaa, hawshaasan kala shaqeynanaa, annagana tan nagala shaqee, labada goboladaasa xanaaqsan intaas markaa naga soo, saasay dhihi karaan. Dhinaca Somaliland fursad nooga furanta haddii cadaalad laga hadlo oo iyadana dhinacooda la fiiriyo. Somaliland runtii fursadda uga furan waxa weeye ee halkan uga weyn, kolleyba dee ajandahooda iyo qorshahooda leeyihin. Laakiinse Trump in maanta ay yidhahdaan waxbaanu kugu bedelayna inaadna aqoonsato, wixii lagu bedeli lahaa anugu ma garanayo. Sababto ay fiir waan ku sheegay, Somaliland waa strategy, yes. Hadda Berbera oo dee intan gobolkan Saaxil waa very strategic, yes, laakiin de Jabuuti uu jooga. Marka strategy baan ahay. Weli waxaa igu maqaalaha wafuud Turki ah oo arrintan ka wada kala hadlay mar kooxda Trump kala hadlay, waxay Trump u sheegeen, waxay ku yidhahdeen waddanka istaraatiijiyadiisa Soomaaliya waa dhinaca waqooyi iyo Puntland, saasay dheheen, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari bay dheheen. Erey bixintaasay isticmaaleen baa layidhi. Qaninimadiisiina waa dhinaca, ayay yidhaahdeen, waqooyi bari iyo koonfurta waddanka. Marka waxay ku yidhaahdeen baa layidhi, Trump tiimkii ka socday MAGA group waxay ku dheheen: "Waay baad idinku u kala qaadaysaan? Wixiiba waa isku wada qaata." Turkidu saasay ku dheheen baa layidhi. Waana sababta keentay Maraykanku inuu Turkiga u ogolaado arrimo badan In ay faylka Soomaaliya hubka geeyaan, inay shidaalka sahamiyaan, sababtaas oo dhan buu ugu ogolaaday baa laleeyahay ilaa halkaas isla gaadhay. Waana sababta keentay Turkiga laftiisu inuu dana badan oo uu faylal in Maraykanka u dhiibto daraaddood inuu arrimihii Falastiin iyo arrimihii kale caalamka iyo digdigti kale o dhan uu ka gaabsado, oo haddeerto ilaa xad uu noqdo fayl haye ka ama gacanyare u shaqeeya arrimaha Maraykanka, oo faylka Suuriya loo dhiibo oo ka Soomaaliya loo dhiibo, oo ilaa xad haddeer laga fikeraya ka Ciraaqna in lagu wareejiyo iyo ka Lubnaan. Saas laga fikiraya haddeerto miiska saaran. Taasina iyaduna waa door kale. Sidaa daraaddeed fursadda guud ee ugu jirta, ama dadka Somaliland ha joogeen ama Muqdisho ha joogeen ama waddanka intiisa kaleba ha joogeen, waxaa weeye dowladda Maraykanka oo kale haddii ay runtii ay wada hadallo noocaas oo kale ay isku soo dhaweeye ay keento, waxaa laga qaadan karaa markaa yani in la yidhahdo waddankii nala dhisa, waddankii maxaa ii sheeg, waddamada noola hadla, Carabta la hadla. Dabcanna Trump lacag bixin maayo, laakiinse waddamo badan buu la hadlayaa, Carabtuu la hadlayaa, waddanka waa la dhisayaa, waa la isku furayaa, dowladnimada aad u adkaanaysa, midnimo Soomaaliyeed halka waa laga raadin karaa. Isaguna magac buu halkaa ka rabaaye, jixinjix kale iyo wax kale ma jiraan. Nobel Peace Prize-kaasuna raadinayaa. Marka arrinta halkaa ha laga galo, yaan laga gelin inaysan wax weyn noqoto. Somalilandna waxaad ogaataan madaxweyne kastoo Maraykan soo maray inta badan wuu ogaa baa layidhi, sababtoo ah Soomaaliya marka Maraykanka la joogo waa national security. Saa horta waa inaad u ogaataan national security-gay Soomaaliya ku jirta Maraykanka. Wadamada national security-ga Soomaaliya ee Maraykanka ku jira waa 55 dal. National security maxaa laga wadaa? Marka madaxweynaha maalinta koobaad ee la brief gareynayo ee uu xilka qabanayo, waxyaalaha lagala wadamada marka laga hadlayo, wadamada adduunku waxay u kala qaybsamaan national security iyo wadamo iska caadiyahoo dee national mutual interest la yidhahdo. Hadda tusaale ahaan Malaysia iyo Indonesia wadamada la yidhahdo, tusaale ahaan wadamada la yidhahdo Rwanda, Uganda, wadamada la yidhaahdo tusaale ahaan Nigeria iyo South Africa, intaas gobolka saa u fiiray, intaas national security Maraykan maaha. Tusaale ahaan waa wadamo cilaaqaad caadiya uu leeyahay, dana caadi ay kala yihiin, wax weyn aysan agtooda oo weyn oo buran iska jira. Soomaaliya waa national security. Sababta national security waa laba shay. Waa ta koobaadee, Soomaaliya Maraykanka waa isku furan yihiin oo dee Soomaaliya anaa haddeerta joogay ayaama ka hor, haddana Maraykan baan kaala soo hadlaya. Taasaaba tusaale kuugu filan. Anaa bila ka hor Soomaaliya joogay, haddeertana waxaan joogaa Maraykan. Sidaa daraaddeed taasaa national security horta taasaaba ugu filanba. Marka hore dadkiibaaba isku furan, mar walba Soomaaliya la tegey. Marka Soomaaliya inay eegaan oo xaaladeeda la socdaan, waxaa ka soconaya ogaadaan, ka soconaya ururaa ka jira argixiso, dhibaatooyin kalea ka jira. Marka waa national securityga Maraykanka waa. Sidaa daraaddeed madaxweynaha kasta wuu og yahay waxa ka soconaya. Inta gobol ay tahay way og yihiin, inta maamul goboleeda ay yihiin way og yihiin. Dual track watay sameeyeen, idinka ogaa maamul goboleeda toos in loola shaqeeyo. Waa ka Trump ulahaa Puntland baan duqeyno. Sidaa daraaddeed arrintaas iyaysan noqonin wax sida usii buuran ee waxaa kasii weyn wax walba. War arrintan maxaa lagu dul dhisi karaa? Waxaa lagu dul dhisi karaa in xal laga heli karo Soomaalida laisugu soo dhaweeyo. Intaas ayaan taana aan runtii kaga tegay, idinkuna inaad aad uga doodaan ayaan filayaa, ayaan jeclahay, oo runtii aad u fiirisaan dhowr arrimood oo kale oo xiiso badan oo adduunka ka taabsan idin tataabanaya. 2 daqiiqo, 1 daqiiqo iyo badhadan idinku soo koobo. Dunida laga soo bilaabo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, madaxda kale kala duwan ee caalamka, dowladaha nidaamyada kale caalamiga, European Unionka, European Commissionka, Australia, Jarmalka, Italia, New Zealand, UK, wadamada kale ee sida hogaamiyaha Jarmalka oo kale Keir Starmer, hogaamiyaha Jarmalka, Shiinaha wasaaradda arrimaha dibadda, Turkiga wasaaraddiisa arrimaha dibadda, wadamada Carabta, Faransiiska dalka la yidhaahdo, Masar lafteeda, wadamada Sacuudi Arabia, Iran iyo wasaaradda arrimaha dibadda, Urdun, Qatar, wadamada kala duwan ee isku taga Imaaraadka Carabta, Indonesia, Belgiumka iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda, Spania, wadamada Sweden, Finland, Danishka ama Denmark, wadamada Dutchka ama Holland saa u taqaanid, ilaa Canada ra-iisul wasaaraheeda, prime ministerka dalka Pakistan, wadamada ay ka midka tahay markaasi hogaamiyaasha hay-adahaasi Amnesty International, dhammaantood waxay cambaareeyeen qorshaha Netanyahu, waxayna ku tilmaameen mid argagax keeni doona, dhibaato hor leh na u horseedi doona dadka halkaasi ka jira. Dunidana waxaa ka taagan markaasi qaylo af labadii laga yeedhay oo lagu tiraabay in Netanyahu uu falliwaali wado qorshaha waxaan isku ballaarinayaa oo qabsanaya Israa'iil aysan ahayn ilaa xad mid ku dhammaa doona mooyaane in ay dadka reer Falastiin dhiigoodu inuu qulqulo iyo in gaajo lagu dhammeeyo. Iyo ugu dambayn hogaamiyaasha siyaasadda ee Israa'iil gudaheeda, qaar ka mid a ciidanka militariga Israa'iil oo diidan arrintan, dadka dadkooda iyo eheladooda la haysto oo iyaguna ku tilmaamaya khamaar siyaasadeed iyo dhiigoodii oo lagu ciyaarayo. Intaasoo dhan waxay sheegeen, marka la isku soo koobo, in Netanyahu uu keligii yahay buudla duul, keligii duul falliwaali qaba. Ilaa hadeertana wax jira oo waddan ah oo qorshahaasi si un raalli oga Maraykanka kuma jira ee dunida oo iscaddeeyey. Wixii ayagu qurinaya hoos waa gaarkooda. Amaan alla.